Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan meel kastoo ka joogtaan dunida daafaheeda. Ramadaan kariim, shahrul mubaarak, Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Bandaley dhammaantiin meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhawaada channelku haddaad ku cusubta waa Yaasmintina Channel, soo subscribe garee. Facebook pagekana haddaad ku cusubtahay waa Yaasmintina Only, follow soo dheh. Kaliya laab, like-tu waa meel fogeeye, shareka waa sidoo kale, commentigana eeshaa hadal. Muuqaal ayaan arkay TikTok dhex hordaya anigoo sariirta iska dul jiifa. Talow Saleebaan Gaal ayaa la dhahaa, odaygii weynaaye meesha guurtida haystay oo leh nabadaanu dhinaca dhulka dhigne, warna daaye, iyo odaygii kale Faysal Cali Waraabe iyo adduunyo. Nabadda yaa diidan? War nabadda yaa diidan? War yaa dadka kalifaya? Nabadey macaane, maxay ahayd? Nicawd goone. Laxankiina waa ii gooyey, iska qaata, midhihi xitaa waa ii gooyeen. Ee nabadda uu odaygan raadinayo le waraanu dhinaca dhulka dhigno, warna daaya, yaa diidan? Yaa duulay? Yaa guryo reeroo tegay? Yaa dalaqdalaq wada? Yaa gardarro wada? Yaa dulmi wada? Yaa laleeyahay war nabadda ogolaada? Ma waxaadan lahayn baad leedahay aan qaatay waridaaye? Wareedhe, 100 jirkan dee kan 90 ka weyn xitaay, 100 jirkan asaasaqay isaga maxaa loola yaabayaa? 30 jirkii baan fikirin, 20 jirkii baan fikirin. Waxa isaga loola yaabaaba gardarracda, because isagu haddeer xilligii isku dardarsankuu joogaa. Waa gaboobeen isaga iyo Faysal iyo odayaal waa weynaaday. Marka kuwani waxay joogaan xilligii isku dardarsanka, wax laga qoraba ma laha iyagu. Waxaan maqli jiray haddii milag dhawaaqayo miidaamo dhegama leh. Qofka la leeyahay nabadgelyo bixi oo dadka guryihiisa uga tag, ma adigaa? Ka nabadda baryayaana ma adigaa? Ma waxaad rabtay awoowe waxaadan lahayn inta lagaaga fadhiisto oo gacmaha saa loo laabto oo labada gacmood la isdul saarto sidii gabadh aroosada loo xineeyey, in lagu yidhahdo qaado, nabad baa fiican, nabadda ha qaado, la qaato, nabadda uu doonaya ha la siiyo duqu, qaado awoowe nabad? What means nabad? Nin baad gurigiisi timidood rabtaa inaad sidaa farta ugu walaaqdid, markaas lada waraa nabad ku seexday daaya. Dee ord kaagii seexo. Kan raggii lahaabaa farta ku walaaqayaan ogolayn wax dalaq dalaq ula yimaade e orodoo kaagii seexa. Hadaad rabtid meelaad seexatid, odayahow khaatiyaanka taagana waawa gacaliya kuma caayi kare, awowgay baa tahay. Xaashaaye, af aan kugu caayo iguma yaale. Nabad haddaad rabtid iyo meel aad seexatid, awow gurigaagii iska aad, gurigaagii seexo, shaydaanka iska naar, cida kuugu iman mayso. Bila Rabadaan baa iminkana soo galay. Intii hore dembi noogu filan, intii horaa jaqjaq noogu filan. Gurigaagi aad. Haddaad gurigaagi diididna, dee guri nin leeyahay ninkii lahaa kaa yeeli maayo. War qaylada iga daaya aan seexde, war dagaalka iga daayo, nabaduun ii ogolaada, nabaduun ii ogolaada aan seexde. Bal suga, aynu soo qaadanay awoowe, awoowe aynu soo qaadanay. Suga, soo uga, anigaba nacnacdiga tira badatahay. Wallahi waa yaabay, meesha aan ku yaabay baan joogaa. Goormada wax garataa geedkee midha ka gurataa baa layidhi.
Ee ha la joojiyo dagaalka. Waryaada, nabad noo ogolaado, aan dhinaca dhigno, aan salka dhigno, aan dalkayaga dhisano. Haddaydan idinku rabintiina inaad dhistaan.
Muxuu yidhi awoowe? Waryaara, nabad noo ogolaado, aanu salka dhigno, aanu dhinaca dhigno, aan dalkayaga dhisano, haddaydin idinku kiina rabin inaydin dhisataan. Horta meesha laba dal ma jiraane, waa hal dal. Laakiin dalkaad dhisanaysid ee aad ku taamaysid, aad rabtid inaad nabad ku heshid, makan raggii lahaa qoriga kula hor joogaa? Bal ku soco, innagaa wax aragnay.
Waanu idin baryaynaa.
Baryay gaadhay xaalad.
Si toosoo la hadlayaa dadka.
Xaaladii baryay gaadh. Alla ilma hartiyow dhib badnidinaa ilmaade rayaalo. Xaaladii baryay maraysaa. Awoowe waa baryootamaya, wuxuunan lahayn buuna ku baryootamaya, xoolaa cirdoonsana. Ku soco adna Faysalow, Faysalow ah.
Degan Boosaaso iyo Garoowe, Soomaali innaga iskugu dhow, isku xada, isku dhaqana.
Dadka Boosaaso Garoowe degan Isugu dhow.
Waxaan leeyahay nabadiina ha daadinina, nabadiina ha daadina. Waxa maanta inaan gaajo la dagaalnaa weeye, aqoon-la'aanta la dagaalnaa weyne.
Waryaa Faysal laftirkiisa oo cabaaday.
Faysal laftirkiisi baa cabaaday. Faysal soo adiga caytami jiray, saaka maxaa weeye nabadan iyo qabowgan iyo deganaantani? Igu qaata.
Nabaadguurka la dagaalamnaa weyne, cudurrada la dagaalamnaa weeye. Maaha inaan maanta bilaa macno isku dilaa weye. Maanta Soomaali waxay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay.
Ayaa wada.
Qofkii tuulo nabad ka dhaliya waxay la tahay in Soomaali o dhan ka dhaliya nabad.
Dee waa runa, orda guryihiina ku noqda, guryihiina bal ku noqda dee in nabadda la dhalin waayo.
Somaliland iyo dhulka ay marka Garowe waa dhulka lagu daydaa weeye ee Soomaali ku dayan jirtay.
Somaliland iyo
In maanta labadii laisku garaaco waxaan u nasiib darro.
Idinka waay fidmadu.
Ninkan imaka qabsaday.
Faysalow, fidmadu waa idinka, odaygan kale garama maayo. Faysalow, fidmadu waa idinka dee dagaalka wada awowayaal. Dee orda guryihiina ku noqdo, dagaalku iska dhamaanaya. Deetana waa laynagu dayanoo nabadgelyadu way iska soo noqone. Laakiin intaad guri nin leeyahay leedanaa leh, taas allay kaa tahay, nabad ku ladi maysid. Guri nin leeyahay intaad xoolo cidoon tahay ood leedahay anigaa leh, allay kaa tahay, waa ladan ku ladayn kaa kuma ladaysa. Odaygan kale garanba maayo, bal isaguna ha ku socdo.
Puntlandna waa nin adadag, ninkii hore buu ka adadag, waanu ka rakaab roy. Kaasuna waa nin yaqaana Somaliland. Halkaa dhibaatadeeda ka soo socota, saddex xaalabood uga soo socota. Marka hore ciidan ku ahaa jiro, waa nin wax yaqaana, tiknikana wuu haystaa. Puntland maanta hadday dhisanto, inaga mashaakil bayna kaga soo kulmaayo. Laascaanoodna inama ogola, xoog baynu ku haynaa.
Innagaa wax aragnay Puntland hadday maanta dhisato mashaakil bayna kaga soo furanaya. Puntland sidii loo furfuri lahaa baad ku tala jirteen miya? Puntland la way dhisantaho, waata halkaad iyaduba 30 sano ku dhawaadka dhisane ee calankeedu ka babanaya, nabadgelyadu ka jirtay. Inaa iyana qastaan baad rabteen, qasi kari maysan, allay ka ta. Odaygan kale anigu maba garanayo, Faysal iyo odaygii kalan garanaya. Xoola cirdoonnimaduna ma fiicna. Rabadaan baa soo gashay, soo kaxaysta wiilasha yarare meesha idinka jooga ee iminkana daadadku jiiteen, daadadku gurteen. Indha adeegooda waxay kuleeyiin daad baa naqaatay buuraha Laascaanood baan soo kornay. Saad usoo kortaan? Orda kuwiina aadadii. Daad hadduu idin qaato, Ilaahay mucjisa idinku soo riday, mucjisaa Rabbi idinku soo rogay. Orda guryihiinii aada, ama annagii daadkoon isu celinaynaa. Dee laba dhexdaad noo gelaysaan. Waa bilaa Rabadaan, nin gurigiisii lagu soo doontay uu kugu shahiidaya. Wallaahi bilaah, Rabadaanta ninkii duulaan oo guri kale ka yimid unbaa naar tegaya, isagaa hoogoo baay. Nin gurigiisi lagu soo duulay, ambuuraha soo kora, waxaad maqlaysaa ka ambuuraha soo koran. Sad buuraha usoo kortaan, waa dhashikayaasha ugu rakibta wixii buurihiina soo kora. Khalad weeyaan. Guryihiini aada, ordoo cibaadaysta intiina idinka hadhay. Kole dhiig badan waad cabteene, guryihiini iska aada. Sankaa nabar baa iga soo baxay halkaa. Ilaahay hay sahlo, indhaweyd baan lahaa nabarkaa san gudiisa iga soo baxay, farahan dhinacaya. Guryihiini iska aada ayaan idin leeyahay, ilmaadeerayaal, oo iska soo cibaadaysta. Kolay sida cibaado laydinka aqbala waaba yartahay. Nin dhiigii cabo guri reer intuu yimid intaasoo dhiig qaba, Ilaahay baa xisaabtiisa kaa og oo daalin oo dulmiloowehe. Orda guryihiinii aada. Daadku waa mucjiso Rabbi idiin soo diray. Roobkan da ayana dhiig meydh baa la yidhaahdaa. Buurahana allay ka tacag soo saari maysaan, madhaafiic baa laydinku rakibayaa, madhaafiic ayaa la idinku rakibayaa. Kii is yiraahda soo korba fuqa lagu gooyo, ma garateen? Ha kusoo lugo-ina. Jamaahiirtana waxaan leeyahay garabkiina guul Allaha saaro. Rabadaan kariim baan idin leeyahay. Geesiyaasha, difaaca dhulkiinu waa muqadis, iyo naftiinu iyo maalkiinu. Difaaca maatadiina, difaaca dhulkiina, difaaca naftiina, difaaca maalkiinu waa muqadis. Ku cibaadaysta wax idin soo doonta. Odayaashan le waraa nabad ku seexano, aan nabad ku gamacno, aan nabad ku jiifsano. Ord gurigaaga aad, isagaad nabad ku seexanaysaa. Guri nin leeyahay nabad ku seexan mayside, gurigaagii aad, kaagaad nabad ku seexanaysaa. 90 jir yahow khaatumada seegay oo halkaa kasoo nacnaclee. Hallo, ma la ismaqlayaa? Awowayaal, anuu idin caayi maayo, mihii dadka caaya weliba muusoonu ishayno mooyaane, marmar juudaan idhaahdo mooyaane, isagana wax kale ma dhaho. Laakiin anigu xaqiiqadan unbaan dadka ku karbaashaa, afcaytama iguma yaal. Xaqiiqada unbaan dadka saa ugu karbaashaa, buuga dhigaa. Caydu ninkeeda, afxumaduna ninkeeda, nacaybkuna ninkeeda, aniga ma aha. Gurigan dad baa iskale, albaabuun lahayn ninkii garaacana jawaabtiisuu helaa.
Intaasoo keliya ayaan idin odhan lahaa. Naga soo fogeeya hadhaaga idiin hadhay. Reerka waa taqaanaano, hadda daraawiishii waxaasoo dhan waa laga bedelay. Guutaliqayaal baa loo bixinaya iyo militariyaal, militariyaal liqayaal iyo waxaasaa loo bixinaya, iyo qaran liqayaal iyo waxaasaa loo bixinayaaye. Soo kaxaysta intaynan qalasyada ku aynan ku cibaadaysanin hadhaaga yara idiin hadhay ee meesha gaajada ku dubatid, roobka iyo darxumada iyo daadadkuna usii dheeryihiin. Iska soo kaxaysta. Idinkuna haddaad rabtaan inaad nabad ku seexataan, guryihiina jooga oo ku seexda nabad. Gurigan raggii iska lahaa baa maamulayoo ku yidhi anaa u taliyo, amarkii ka fulayaaye. Guriga ninkii lahaa baa maamulanaya. Nin walba dee gurigiisa isagaa maamusha. Xaafidina xaafad waxay ugu wareegtaa dee waa xasarad. Xaafadaadii aadoo seexo, guri nin leeyahay seexan maysidi indhaadkidaa. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Jamaahiirta waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Soomaali weyn waxaan leeyahay Ramadaan kariim baan Soomaali weyn leeyahay. Inta samaha jecel Ramadaan kariim baan leeyahay. Inta cuqdadu dhaamisana aday kuu taallaa. Ramadaan kariim.